Bahluul waxa uu ahaa nin caqli iyo aqoon badani isku darsaday. Waxa uu noolaa xilligii boqorradii Cabbaasiyiinta. Waxa uu ahaa nin aan xaqiiqda iyo runta kala gamban boqorrada, waxa ayna iyaga u haysteen nin waalan, maadaama uu iswaali jiray. Mid ka mid ah qisooyinka laga soo wariyo kuwooda ugu xikmadaha badan ayaa muuqaalkan idinku soo gudbinayaa. Haddaba daawasho wacan. Bahluul iyo nin kale oo garaad iyo aqoon isku tuhmaya ayay dhex martay dood. Waxa ayna la wada joogeen khaliifkii Haaruun al-Rashiid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayay Bahluul, isaga oo sheegay inuu dhoobo malaasa madaxa kaga dhuftay. Habeenkii xalay ahaana aanu seexan xanuun dartii. Khaliifkii waxa uu weydiiyey Bahluul sababta uu dhoobada ugu dhuftay ninkan. Bahluul waxa uu ku jawaabay, ninkan wuxuu dadka dhexdooda la maraayay saddex aragtiyood oo kale ah. In Ibliis aan la cadaabayn maadaama uu ka samaysan yahay dab oo aanu dabku waxyeeleen. In aanan janno iyo naarna midna jirin maadaama shanta dareeme midna lagu dareemi karin. In bini'aadamku yahay mid sandulaysan oo aan rabitaan wax ku samaysan karin, balse qadarka uun u hoggaansan yahay oo rabitaankiisu aanan waxba ku samayn. Saddexdaas aniga oo ugu jawaabaya ayaan daqray ninkan, ayuu yidhi Bahluul. Ugu horrayn ninkan waxaa laga abuuray dhoobo. Waxa aan ku dhuftay dhoobo. In uu daqramay oo xalayna xanuun ka seexan waayey wuu sheeganayaa. Sidaas ayuu Ibliisna isaga oo dab laga abuuray dabka u gubayaa. Waxaa kale oo inoo sheegay inuu xalay xanuun ka seexan waayey. Xanuunkaasna inama tusi karo maadaama aan shanta dareema lagu dareemayn. Isna ma jiro xanuunkaasi oo waxa uu la mid noqonayaa jannada iyo naarta, maadaama aan la arkayn shanta dareemana lagu dareemayn. Mar hadduu aaminsan yahay aadamuhu ma laha rabitaan oo qadarka ayuunbuu u hoggaansan yahay. Gacanteeda daqartay ma lahayn rabitaan ee qadarka ayuun bay u hoggaansaneed. Qofka waxa uu ku qasban yahayna looma qabto, maadaama aan Ilaahayba u qaban. Sidaas awgeed ninkan xukun iima qabanayo. Ugu dambayn ninkii saddexdiisii aragti sidii ayuu kaga baabi'iyey Bahluul, isna uu ku nabadgalay.